Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Bilowga filimka waxaan arkaynaa haweeney lagu magacaabo Kim Yong oo keynta dhex marayso. Kim Yong waa haweeney da' ah oo keligeed keynta ku nool kadib markay gabadha ay ayada u tahay iyo ninkeeda magaalada aadeen. Waxayna keynta ku nooshahay keligeeda, waxayna mar walba sugtaa goorta ay soo noqonayaan ninkeeda iyo gabadha ayeeyada ay u tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo beeraha ka imaaday oo gurigooda u socota, ayay dhexda kula kulmaysaa roob aad u daran oo dabeelo wato. Dabeelahaasna waxay sababeen waddada ay maraysay inay dhagaxyo ku soo daataan. Markay u soo dhowaatana waxay ku arkaysaa arrin lama filaan ah, oo waxay arkaysaa goobta ay dhagaxyada ka soo daateen oo yara iftiimayso. Kadib waxay bilaabaysaa inay si fiican u fiiriso, waxayna arkaysaa inay tahay buur dahab ee. Kadib waa ay ka soo tegaysaa. Maalinka xigta waxay soo kaxaynaysaa nin lagu magacaabo Son Hyun si ay u tusto buurta dahabka. Son Hyun wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo dahabka, wuxuuna ogaanayaa inuu yahay dahab saafi ah. Haweeneydana waxay weydiinaysaa inuu dahab saafi yahay iyo in kale. Son Hyun wuxuu haweeneyda u sheegayaa dahabkan inuu yahay dahab sax ah. Haweeneydana waxay bilaabaysaa inay faraxdo maadaama ay heshay buur dahab ah, balse maysan ogin inuu qiyaamayo Son Hyun. Wuxuuna haweeneyda ku dhahayaa, "Waxaan la xiriirayaa qolada dahabka qodo si ay kugu soo saarto dahabkan." Haweeneydana iyadoon ka shakin ayay ka ogolaanaysaa. Kadib Son Hyun wuxuu la xiriirayaa asxaabtiisa isagoo ku dhahaya, "Si degdeg igu imaada idinkoo iska dhigaya qolada dahabka qodo, alaabtiinana hore u soo qaata." Wuxuuna ku dhahayaa, "Jaaniskan hadduu naga fakado mid kale ma heleyno, waa inaad dhaqso ku imaadaan." Dhanka kale waxaan arkaynaa haweeneyda ninkeeda oo lagu magacaabo Monkey iyo gabadha ayeeyada u tahay oo lagu magacaabo Yangson. Wuxuuna u keenayaa jubad malab ku jirto, wuxuuna ku dhahayaa, "Galabta markaa iskuulka kasoo laabato waxaan aadaynaa tuulada saan usoo booqano ayeeyada." Wuxuuna ku dhahayaa, "Si fiican wax u bar riyada hooyada iyo aabahaaga saad u rumaysid. Hooyada iyo aabaha waxay doonayaan inaad noqotid qof wax bartay oo tuulada wax u qabtay." Wuxuuna u raacinayaa, "Si fiican wax u baro." Kadib waa uu kasoo tegayaa. Dhanka kale waxaan arkaynaa Son Hyun asxaabtiisa oo isku diyaarinayaan inay tuulada aadaan iyagoo iska dhigaya qolada dahabka qodo. Ugu dambeyntiina waxay imaanayaan goobta, waxayna bilaabaan inay baaraan, waxayna ogaanayaan dahabka inuu yahay dahab saafi ah. Waxayna bilaabaan inay ku farxaan, waxayna ku qaylinayaan, "Waan ka baxnay faqriga." Balse si lama filaan ah ayaa haweeneyda goobta ku imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Dahabkan aniga ayaa iska leh." Haweeneydana waxay ku dhahaysaa Son Hyun, "Khiyaanoole ayaa tahay, anigoo ku aaminay ayaad i khiyaantay." Son Hyun asagoo ku jeesjeesaya ayuu ku dhahayaa, "Waddo kale ima furno aanan ahayn inaan dahabkan qaato, waana qaadanayaa." Haweeneydana waxay ku dhahaysaa, "Markaad dahabkan qaadanaysiin aniga waan dhintay, intaan noolahay dahabkayga marnaba lagama yaabo inaad qaadatiin." Kim Chang oo nin arxan daran eh wuxuu amar ku bixinayaa inay haweeneyda dilaan si dahabka u qaataan. Wuxuuna kusoo dirayaa ciidamadiisa mid ka mid ah si uu haweeneyda u dilo. Ninkana wuxuu bilaabaa haweeneyda inuu kasoo tuuro buurta. Kadib haweeneyda buurta ayay kasoo dhacaysaa, dhagax ayay madax ku dhufanaysaa, balse ma dhimanaysa. Inta u yimaadaan ayay ceeji ku dilayaan. Markay dilaan kadib waxay isku dayayaan inay meydkeeda qariyaan, balse goobta waxaa imaanaya haweeneyda ninkeeda iyo gabadha ayada u tahay, waxayna arkayaan haweeneyda oo dhimatay oo Son Hyun iyo asxaabtiisa goobta joogaan. Waxayna bilaabayaan inay la dagaalaan, halkaasna waxay ku dilayaan ciidamada Son Hyun mid ka mid ah. Kadib waa ay kasoo baxsanayaan goobta. Son Hyun iyo ciidamadiisana waxay bilaabayaan inay soo dabagalaan. Mon Kina wuxuu u sheegayaa gabadhiisa inay goobta ka baxsato, isagoo ku dhahayo, "Booliska tuulada usoo sheeg, aniga kuwan lasii dagaalayo." Kadib Monkey wuxuu bilaabaya inuu mid mid u ugaarsado tuugada dhammaantooda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Yong Sun oo weli keynta ku dhex cararayso, waxayna maqlaysaa dhawaq xabad. Kadib way istaagaysaa iyadoo u malaynaysa awowgeeda inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay dileen. Ugu dambeyntii Yang Sun waxaa arkaya tuugada, waxayna bilaabayaan inay xabado kasoo daba ridaan. Kadib gacanta ayay ku dhigayaan iyagoo dili rabaan. Awowgeeda ayaa goobta imaanaya, waa uuna badbaadinaya, wuxuuna halkaas ku dilayaa tuugada mid ka mid ah, halka kalena waa uu iska daynayaa. Yang Sun markay awowgeeda aragto waa ay oynaysaa, waxayna awowgeeda ku dhahaysaa, "Sababtay u dileen ayeeyadeyda maxaa waaye?" Kadib wuxuu bilaabaa dhaawac soo gaaray inuu ka dhayo. Yang Sun waxay awowgeeda ku dhahaysaa, "Dhammaantooda waa inay dhintaan dadka ayeeyadeeda dileen." Yang Sunna ma oga ayeeyadeeda in loo dilay dahab dartiisa. Monkeyna wuxuu ku dhahayaa, "Waa balan aan kaa qaaday dhammaantooda inaan cagta mariyo." Kim Changna wuxuu arkayaa asxaabtiisa oo halhal loo dilaya, midaasna aad ayuu uga caroonayaa. Wuxuuna ku dhahayaa asxaabtiisa, "Odaygaas iyo gabadhiisa waa inay dhintaan labadooda oona uga aarnaa dhimashada asxaabteena." Iyagoo meesha joogaan ayaa si lama filaan kusoo weeraraya Monkey, wuxuuna ku dhahayaa, "Dhammaantiina waa inaa sharciga isku dhiibtaan." Balse waa ay ka diidayaan. Inta ay wada hadlayaan Kim Chang ayaa bastoolad la soo baxaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku dhufto Monkey, waxayna uga dhacaysaa caloosha, balse Monkey.
Waa dagaalyahan, mana ogolaanayo si fudud inuu isku dhiibo. Goobtana waa uu kasoo baxsanaya isagoo dhaawac ah. Tuugadana waxay bilaabayaan inay soo eryadaan. Ugu dambeyntii Monkey wuxuu imaanayaa webiga, maadaama uusan ordi karin. Intaan kadib wuxuu go'aansanayaa inuu la dagaalamo. Kadib waxay bilaabayaan inay israsaaseeyaan. Israsaaseyn badan kadib wuxuu halkaas uga dilayaa laba asxaabtiisa ka mid ee kadib waa uu ka baxsanayaa mar kale. Kim Channa markuu arko asxaabtiisa marba mid dhimanaya, wuxuu ka qaadayaa xanaaq zaa'id ah. Halka Yang Sunna ay fadhido meesha uu awowgeeda ku ballamiyey, waxayna sugaysaa goorta awowgeeda uu soo noqon doono. Kim Changna wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro magaalada si ciidamo kale loogu soo diro, balse moobeelka waa uu dhici waynayaa. Kadib waxay go'aansanayaan inay soo raadiyaan, waxayna soo aadayaan keynta gudaheeda. Dhanka kale waxaan arkaynaa Monkey oo imaaday halka uu uga tagay gabadha uu awoowaha u yahay, wuxuuna arkayaa iyadoo buurta iska tuuri rabta, iyadoo u malaynaysa awowgeeda inuu dhintay. Mar kale ayuu badbaadinayaa, kadib waa uu soo kaxaynayaa isagoo ku dhahayo, "Adiga inaad dhimatid ma ahan ee waa inay iyaga dhintaan." Wuxuuna u raacinayaa, "Anigoon dhammaantooda dilin lagama yaabo inaan dhinto, gabadheeda waa inaan u aargudaa ayeeyada." Wuxuuna siinayaa sawirka hooyadeed iyo asaga, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga haddaan dhinto, sawirkan xasuus ahaan u hayso." Dhanka kale waxaan aragnaa Kim Chang oo weli niyadiisa ka bixilaa dhimashada asxaabtiisa. Mar walba uu soo xasuusto dhimashada asxaabtiisa, wuxuu kasii qaadayaa xanaaq aad u daran. Haween ayaa la gaarayaa, waxaan arkaynaa Monkey iyo gabadhiisa oo weli sii baxsanayo. Ugu dambeyn waxaa gacanta ku dhigaya Kim Chang asxaabtiisa, waxayna bilaabayaan inay xabadeeyaan iyagoo ku ifinayaan tooshash, iyagoo ka faa'iidaysanayaan mugdiga. Tuugada mid ka mid ayaa xabadaha ka dhammaanayaan, Monkeyna wuxuu bilaabaya inuu soo weeraro suu goobtaas ugu dilo, balse waxaa goobta imaanaya Kim Chang, wuxuuna isku dayaa inuu badbaadiyo saaxiibkiisa, balse si lama filaan ayuu xabad ugu dhufanayaa. Markuu isku dayo inuu dilo Monkeyna, waxaa ka badbaadinaysa gabadha uu awoowaha u yahay. Kadib waa ay suuxaysaa, Monkeyna waa uu soo xambaaraya, wuxuuna keenayaa goobta xaaskiisa ku nooleed. Ciidamada booliskana waxay bilaabayaan inay soo raadiyaan Monkey iyo gabadhiisa, waxayna goobta ku arkayaan ciidamada Kim Jong oo dhammaantooda la laayay. Ugu dambeyn ciidamada booliska waxay imaanayaan goobta buurta dahabka. Dhanka kale waxaan arkaynaa Kim Chang oo imaaday halka ay ku dhumanayaan Monkey iyo gabadhiisa, wuxuuna bilaabaya inuu la dagaalamo. Kadib xabad ayuu ku dhufanayaa, Monkeyna buurta ayuu kasoo dhacaya. Dhanka kale ciidamada booliska waxay maqlayaan dhabaq xabad, waxayna bilaabaan inay usoo ordaan dhanka xabadda ka dhacday. Dhanka kale Kim Chang iyo saaxiibkiisa waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan meel biyo say biyo uga cabaan, waxaana ka daba imaanayaan Monkey, wuxuuna meeshaas ku dilayaa Kim Chang saaxiibkiisa. Kim Changna markuu arko saaxiibkiisa in la toogtay, wuxuu bilaabaya inuu biyaha isku soo tuuro. Monkeyna biyaha ayuu kasoo dabagalaya, kadib meeshaas ayuu ku tooganayaa asagana. Kadib waa uu kasoo tagayaa, wuxuuna soo aadayaa dhanka iyo gabadhiisa. Isagoo socda ayaa gadaal uga imaanaya Son Hyun, wuxuuna ku dhufanayaa madaxa Monkeyna, dhulka ayuu ku dhacayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa, "Asxaabteeda dhan adiga ayaa laayay, adigana waa inaad dhimataa." Kadib xabad ayuu ku dhufanayaa. Markuu isdhaho Yang Sun toogo, booliska ayaa goobta imaanaya, asaga ayay tooganayaan, saas ayuu ku dhimanayaa. Monkeyna wuxuu naftiisa u huray gabadha uu awoowaha u yahay, wuxuuna u aaray xaaskiisa oo xaqdaro lagu dilay, wuxuuna saas ku noqday haliyey naftiisa qoyskiisa u huray. Filinkana saas ayuu ku dhammaanayaa.
Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarta, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.